Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada warbixinadii iyo wararkii ugu waaweynaa ee caalamka. Saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa xukuumadda Washington oo eedo badan usoo jeedisay hogaamiyihii hore ee Xamaas, marxuun Allah u naxariiste Ismaaciil Haniya, iyo hadda hogaamiyaha ururka Xamaas Yaxya Sinwaar ayaan saaxiibayaal idiin faaqidi doonaa, iyo waxay Washington ku sababaysay inay cadaaladda saari doonto marxuumkii dhintay ee Ismaaciil Haniya iyo hogaamiyaha hadda Xamaas, ninka lagu magacaabo Yaxya Sinwaar, ayaan saaxiibayaal eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa oo kale madaxweynaha wadanka Masar Aftaax Sisi oo booqasho rasmiga ku tegay magaalada Ankara ee caasimadda wadanka Turkiga, madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo u soo dhaweeyey si maamuuskiisu aada u sareeyo. Waxaan ognahay Turkiga iyo Masar inay isku hayeen waxyaalo badan ay kamid yihiin arrimaha siyaasadda ee wadanka Libiya, badda Soomaaliya iyo arrimaha ka jira Bariga Dhexe ay isku khilaafsanaayeen Ankara iyo magaalada Qaahira, ayaana la rajeynayaa inay soo dhammaato. Waxaan kaloo saaxiibayaal eegi doonaa ciidamada wadanka Russia oo kulaalaya caasimadda Kiev, kaas oo ay leeyihiin in sanadkan dhexdiisa ay ka dhiman tahay 4ta bilood ay qaban doonaan caasimadda Kiev, ayaan saaxiibayaal diiradda aan saari doonaa iyadana oo nagu jidha mowduuceena caawa. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteenaan, fadlan subscribe-ka noo saar, like-ta iyo share-tana waa noo muhiim, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Mar kale aadan xasuusiyo, waa 4ta bisha sagaalaad 2024. Waxaan eegi doonaa oo aan diiradda saari doonaa xukuumadda Washington ee wadanka Mareykanka, kaas oo sheegay in cadaaladda uu saari doono Yaxya Sinwaar iyo hogaamihii Allah u naxariiste Ismaaciil Haniya oo 31-dii bishii Julay lagu dilay wadanka Iiraan. Xukuumadda Washington ayaa ku eedeysay Yaxya Sinwaar iyo Ismaaciil Haniya, Allah u naxariiste, inay ka dambeeyeen weerarkii ka dhacay 7dii Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay waqooyiga Israel. Israel waxaa duulaankan uga dhintay in ka badan 1600 oo qof, wuxuuna ahaa duulaan ay qorsheeyeen xukuumadda ee Xamaas, kaas oo hogaaminayay Ismaaciil Haniya, Allah u raxmade. Waxaana hogaamiyaha waaweyn ku jiray markaas Yaxya Sinwaar, kaasoo ahaa ninka isku dabaridi jiray xoogaga Xamaas marka ay noqoto dagaalada iyo khibradaha dhanka lagu hortegayo ciidamada gumaystaha ee Israel. Dalka Mareykanka ayaa eedaa dhabarka u saaray labada nin oo hogaamiye ah, midna uu yahay marxuumka, midna uu hadda isaga bedelay uu yahay ninka hogaamiya ururka Xamaas ee xaq u dirirka ah. Xukuumadda Mareykanka ayaana iska inatidhay in 34,000 oo qof lagu dilay magaalada Qasa, magaalada Rafax iyo agaarkeeda, kuwaas oo u badan caruur iyo dumar, iyadoo ka eedeysay in Ismaaciil Haniya iyo Yaxya Sinwaar ay yihiin dad laayay dad maatiyah oo ciyaal iyo haween isku jira, halka ay iska dhintirayaan in magaalada Qasa duqeyntu aysan kala joosi lahayn. Madaxweynaha Mareykanka Joe Bidenna uu afka ka gabinayo in uu kala hadlo gumaystaha Israel inay daayaan ama duqeynta ay ka daayaan magaalada Qasa iyo magaalada Rafax. Mareykanka waxa uu taageerayaa Israel, isagoo ku taageeraya xag dhaqaale iyo xag saanad. Dad badan waxay aaminsan yihiin in Mareykanka iyo hay-adihii xaqul insaanku ay faraha kasii baxeen, maadaama uu ahaa Mareykanku kan gacantu ka haya xaquuqul insaanka mar walbana sheega wadamada reer galbeedka. Shacabka wadamada reer galbeedka ayaana la yaaban in magaalada Qasa intaas oo qof lagu leynayo, haddana aysan ka hadleen hay-adihii la dhihi jiray xaquuqul insaanka iyo children kuwaas u doodi jiray aysan ka hadlayn dhibaatada ka socota marinka Qasa iyo koonfurteeda ee magaalada Rafax. Waxaan kaloo saaxiibayaal eegi doonaa madaxweynaha wadanka Masar Aftax Sisi ayaa booqasho rasmiya ku tegay magaalada Ankara ee caasimadda wadanka Turkiga. Aftax Sisi waxa uu 2013-kii ugu dambeysay inuu tago wadanka Turkiga. Tan iyo waagaas waxaa Turkiga iyo wadanka lagu magacaabo Masar ka dhexeeyey arrimo khilaaf waaweyn, kaasoo salka ku haya arrimaha wadanka Libiya oo ay siyaasad ahaan isugu hayaan, maadaama wadanka Turkiga uu ciidamo badan u geeyey magaalada lagu magacaabo Tripoli ee caasimada u ah wadanka Libiya, halka Masarna ay howlo siyaasadeed ay ka lahayd wadankaas lagu magacaabo Libiya. Arrimaha Bariga Dhexe oo ololayana waa ay ka wada hadli doonaan madaxweynaha Masar Aftaax Sisi iyo Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha wadanka Turkiga. Arrintaas ayaa waxaa la rajeynayaa inay shirar badan ka yeelan doonaan khilaafyada ka dhexeeya Masar iyo Turkiga. Waxaana kaloo jira in dalka Masar ay u baahan tahay diyaaradda lagu magacaabo Baardaaq uu sameeyo ama gargareeyo wadanka Turkiga. Ankara iyo Qaahirana waa isku soo dhawaanayaan khilaafyadii ka dhexeeyey sanadihii lasoo dhaafay, kuwaasoo ku salaysnaa arrimo siyaasadeed oo Bariga Dhexe, Libiya iyo tan Soomaaliya ah. Waxay noqon doonaan kuwo ay ka heshiiyaan madaxweyne Erdogan iyo Aftaax Sisi. Waxaa kaloo, saaxiibayaal, la warinayaa in madaxweynaha wadanka Turkiga uu raba in uu dab badan ka sii shido Bariga Dhexe si uu usoo galo Israa'iilna looga saaro Marinka Gaza ay ku dagaalamayaan xaquudirarka Falastiiniyiinta. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa oo aan diiradda si fiican u saari doonaa maxaa ka jira in ciidamada wadanka Russia ay kulaalayaan magaalada Kiev. Kiev waxaa ognahay inay tahay caasimo weyn, reer galbeedkuna ay ka waaleen ninkan maamula wadanka Kiev. Fooda ayay u saarantihiin ayaa leeyahay inay qabsadaan ciidamada Russia. Saaxiibayaal, wararkani ku saabsanaa caalamka waanaga intaan ku kulmin doono warkan war la mid ah. Habaasantii nabadgelyo.